Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa gebi ahaanba jabsan, xaalad adagna ku jiro, kadib markii lama filaan ay ku noqotay jawaabtii uu ka bixiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ogolaashihii Xamaas ee ay ogolaatay 20kii qodob ee dejinta xaaladda Qasa. Trump warbixin yaable wixii ku dhacay Netanyahu oon caawa dul istaagi doono iyo sida looga falceliyey jawaabtii Xamaas ay bixisay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa tarxiishay galabta 137 qof oo ka mid ahaa dadkii la socday doomihii Global Sumud Flotilla. Warbixin yaable oo ku saabsan nin ka mid a dadkii la socday dadkii lasoo tarxiilay 137daas qof oo reer Turki ah oo si yaable u sharxay sida doomanka loo qabtay, sida Israa'iil dadka ay ula dhaqantay iyo macluumaad ku saabsan arrimaha ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah maantay galabtii waxaa Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ka dhacay weerar lagu beegsaday saldhigga weyn ee loo yaqaano ama ku yaala degmada Boondheere ee saldhigga caanka ee loo yaqaano Godka Jilacow. Halkaas maxaa ka dhacay oo aan hadda aniga Muqdisho ku suganahay? Macluumaad ku saabsan siday wax u dhaceen, hadda xaaladda meesha ay marayso ayaad maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa Indiya oo farsamo yaable la soo baxday oo uga caraysinayso Maraykanka iyo Pakistan kadib markii ay casuuntay wasiirka arrimaha dibadda Taalibaan ee dalka Afghanistan, Amiir Khan Mutaki. Sidey wax u jiraan? Maxay ka rabtaa Taalibaan Indiya? Iyadoo faahfaahsan ayaad maqli doontaa. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa lagu waramayaa caawa inuu aada uga caraysan yahay, islamarkaana niyajab weyn uu kala kulmay jawaabtii uu bixiyey, weliba degdega ahayd, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo qaabka uu u soo jawaabay. Trump ayaa soo duubay muuqaal uu ku ammaanay Xamaas markii ugu horreysay, uuna sheegay aqbalaadda ay aqbaleen 20kii point uu soo bandhigay intiisii badnayd iyo jawaabta ay bixiyeen uu ku sheegay inay tahay mid la aqbali karo, islamarkaasna uu ku tilmaamay Xamaas kuwa hadda ay ka go'an tahay in nabad laga gaaro xaaladda Qaza ka jirto. Intaas markii uu dhahay, waagii hore waxbuu iska soo qorqori jiray, si toos wariyaasha ula hadli jiray, jawaabo maaragtay cagsi ku ah waxa ayaga ay bixiyaan ayuu bixin jiray. Laakiin waxaa laleeyahay markan Donald Trump muuqaalkii soo duubay, weliba wuu soo dhoweeyey isagoo wax hadal aan ka gelinin. Waxaa intaas dheer oo Israa'iil ay ka carootay ama Netanyahu uu ka niya jabay inuu amar ku siiyey kooxda Netanyahu, ciidanka Israa'iil, inay deg deg u joojiyaan dagaalka Gaza oo ay hadda xabadda hakiyaan, maadaama la gelayo wadahadaladii, Xamaasna ay ogolaatay 20kii qodob ka hor Axadda berri ah xilligii loo qabtay. Laakiin Netanyahu kooxdiis miyay arrintaa u hoggaansameen? Maya. Sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qorayaan, galabta keliya Israa'iil waxay dileen 20 qof ay Qaza ku dileen markii uu Trump u sheegay inay joojiyaan dagaalka kadib. Isla markaana waxay dadweynaha ku wargeliyeen in waqooyiga Qaza laga qaxo. Dadkii ayay weli waxay sii wadaan hawshii ay wadeen, dagaalkii dibay u soo celiyeen, taas oo loo fahmay in Israa'iil ay ka niya jabtay oo ay ka carootay hadalka Donald Trump, lama filaanna uu ku noqday. Waxay filayeen maadaama Xamaas ay sheegin inay hub ka dhigayaan, maadaama ay sheegin maaragtay inay ka madax banaanaanayaan in Qaza oo dhan, ay weli daba taagan yihiin shuruudoodii qayb ka mid ah, laakiin ay dhaheen waan soo dhoweynay qorshihii Trump. Arrintaa waxaa aad u ammaanay madaxweynaha dalka Turkiga Donald Trump, aan idhaahdee Recep Tayyip Erdogan, waa madaxweynaha dalka Turkiga, Trump kama wado. Muxuu leeyahay Erdogan? Erdogan wuxuu ku tilmaamay tallaabada ay qaadeen Xamaas iyo soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen qorshaha Donald Trump arrin aad iyo aad loo soo dhoweeyo, waxaanu ku tilmaamay inay yihiin kuwa u horseedaya Qaza in xal loo helo xiisada ka taagan. Donald Trump laftirkiisa wuxuu u mahadceliyey markay jawaabta Xamaas soo baxday dalalka Masar, Qatar, Turkiga ayuu u mahadceliyey, wuxuuna uga mahadceliyey sida arrintan ay uga shaqeeyeen. Haddaba khubarada waxay leeyihiin jawaabta Xamaas ay maanta bixisay ee Netanyahu dharbaaxada ku noqotay waxay ahayd jawaab laga soo wada shaqeeyey, ma ahayn jawaab kooxaha iska caabinta ama Xamaas keligeed ay soo diyaarisay.
Waa jawaab wakhtiga lala beegsaday, waa jawaab si istaraatiijiyeysan ama qorshaysan looga jawaabay. Israa'iil maxay shaki ka qabtaa marka? Donald Trump wuxuu rabaa in uu helo waxa loo yaqaano Nobel Peace Prize. Si uu taas u helo, waa in uu muujiyaa inuu ku guulaystay dagaalka marinka Gaza. Waa in labada dhinac uu ka dhaadhiciyaa in dagaalkii la joojiyey, dadka Israa'iil laga haystay waa sii deynay, 48kii qof waa soo deynay. Arrintii Gaza oo meel laga mara la garan waayey xilligii Joe Biden bilaabatay oo la joojin waayey, annagaa soo afjarnay inuu dhaho ayay guul u tahay. Taas waxay ka caawinaysaa inuu dhaho dagaalka Ukraine waan isku dayay, dagaalka Armenia waan isku daynay, Armenia waan isku daynay iyo Azerbaijan. Waxaan kaloo isku daynay, buu leeyahay, maaragtay, dagaalkii Ukraine iyo Ruushka, ka Gaza aan joojinay. Waxaasoo dhan ayuu wuxuu leeyahay, maaragtay, dagaal hebel Congo intaasaan ka hirgelinay. Nobel Peace Prize saas in looga codeeyo, loogu codeeyo ayuu rabaa in uu ku qaato. Baahi weyn ayuuna u qabaa ayaa la leeyahay. Sababta ma garanaysaa? Waxaa qaatay Barack Obama iyo madax kale. Marka wuxuu rabaa inuu dhaho madaxdaas waxay qaateen ayaan qaatay, oday nabadeed ayaan ku noqday. Laakiin arrinta ku dhacday maanta ee Netanyahu markuu Washington tegay Isniintan, Isniintii hore, waxay u ahayd baa laleeyahay mid diblomaasiyan iyo military ahaan siisay boost ama dhiirigelin, oo Trump wuxuu ku hanjabay Axadda haddii la gaaro Xamaas ay soo jawaabin in uu maaragtay dhulka dhigayo oo naar ay ka dhacayso. Laakiin hal mar bay sheekadii isbedeshay. Israa'iishii shalay Xamaas iyo kooxaha kale ku eedeynaysay ee u isticmaalaysa farsamadan inay iyaga diideen in xal la helo, iyadii ayaa hadda caalamkao dhan indhaha uu ku hayaa. Maxay ka samaynayaan? Dagaalka joojiya ayuu Trump yiri, ayagaa jibiyey. 20 qofaa la dilay, dadka waa la sii dilayaa, xabadayntii way socotaa, xaaladdu way sii adkaanaysaa. Maxaa Maraykan iyo reer galbeed iyo cid walba Israa'iil ee dowladihii taageersanaa ama nidaamyadii taageersanaa maxay jawaabo caawa hayaan? Waa midda Netanyahu marna niyajab ku ah, marna meel uu ka maro uu garan la'yahay, xujadini ay hor taallo. Qorshahan wuxuu ku sheegay qorshe maaragtay meel loo raaca aan lahayn, laakiin waa qaab farsamaysan oo loogu jawaab celiyey. Qodobkaa meeshaynu uga gudbaynaa, aan u imaano maxaa ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo ay noo soo socdaan qodobada kale caawa ama galabta. Horta xilligan aan idinla hadlayo, Godka Jilcow, degmada Boondheere, meel madaxtooyadu dhow, Godka Jilcow wuxuu dhow madaxtooyada Soomaaliya, ayaa lasoo weeraray. Markii lasoo weeraray, waxaa lagu soo weeraray baa gaari lagu soo buufiyey kalarka baabuurta NISA. Waa sida ay warbaahinta iyo warbixintu ay sheegayaan. Dadka Muqdisho gudaheeda joogo qof walba ma ahan. Aniga hadda Muqdisho aan jooga, dad badan baa isoo wacay: ma nabad qabtaa, ma nabad qabtaa? Meel markay wax ka dhaceen magaaladii oo dhan ay baaba'day ma ahan. Sidaa la socotaan, shalay waxaa la weeraray meel synagogue ah, Ingiriis gudihiisa ku taal, Manchester ayaa la weeraray wiigan. Habeen dhoweyd waxaa la weeraray masaajid ku yaala Central London isbuuci hadda ahaa. Waxaasoo dhan London iyo Manchester waa magaalo, laba magaalo waaweyn UK ku taala. Marna masaajida la weeraray, marna meel Yuhuudda ay wax ku caabudaan ayaa la weeraray. Labadaba dhacdooyinaa ka dhacay, midna qofaa lagu dhaawacay, midna dadaa lagu dilay, dadna waa lagu dhaawacay. Macnaheeda maaha marka Britain oo dhan inay xasilooni darro ka dhacday, laakiin wax ma dhaceen? Haa, wixii dhacay waa la sheegayaa. Haddaba markii uu baabuurkaas isqarxiyey meeshaas lagu soo weeraray kadib, waxaa dhacday ciidamo, dad kale oo dagaalyahano ah oo kooxahan dhibaatada ummadda u geysta ka mid ah ayaa meeshii rasaas ku furay oo gudaha u galay. Hadda aan kula hadlaya marka xaaladdu waa sidee? Xaaladdu way degan tahay, waxaana lagu warramay in hadda ay soo galeen ciidamada Haramcad iyo sidoo kale ciidamada NISA oo gudaha u galay saldhigga maaragtay Godka Jilacow, xabsiga aan idhaahda, saldhig ma waa xabsi, si loo soo afjaro nimankan soo weeraray meeshaas, xaaladana loo dejiyo. Marka wax faahfaahinoo intaas ka dheer cid kuu sheegi karta ilaa iyo hadda, ilaa war sugan laga helo, ma jirto. Maxay kusoo aaday marka weerarkan? Weerarkan wuxuu kusoo aaday xilli magaalada Muqdisho magaalooyin waaweyn oo caalam ku jiro ka jiro ama ku yaala ay ka ammaan badan tahay, 100% ay ka ammaan badan tahay, oo qofka si xur ah meeshuu uu mari karo, si amniga uu u mari karo, oo dadku ay ku fekerayaan hadda horumar iyo dhaqaalo iyo waxbarasho ayaa lagu tartamayaa magaaladii iyo dalkii. Marka nabadii iyo xasiloonadii ayaa la rabaa in dadka laga niyadjabiyo. Si kastaba ha noqotee, rajadu aad bay u fiican tahay. Wixii kusoo kordhaya xaaladdu sida ay noqoto barnaamijyada dambe ayaanu kusoo qaadan doonaa. Aynu u gudubno qodobka xiga barnaamijka, walaalaha qiimiga lahow. Israa'iil ayaa Maanta tarxiishay dad ka mida dadkii saarnaa doomihii loo yaqaanay Sumud, Global Sumud Flotilla. Israa'iil waxay musaafurisay dad qiyaastii lagu sheegay 137 qof oo ka mid ahaa dadkii la socday doomihii ay qabteen, iyagoo kusii jeeda marinka Qaza, una waday raashiin iyo caano iyo dad masaakiina, caruur iyo dumar ku dhimanaya Qaza usii wadeen. Si go'doonka ay u jabiyaan ayay dadkan doomo u qaateen, naftooda halis u geliyeen. Dadkii 137-da qof Turki ayaa laga soo dejiyey oo hadda Turki ayay dadkaa joogaan. Mid ka mida dadkii la soo celiyey oo u dhashay dalka Turkiga ayaa sharxay waxa ay la kulmeen inta ay gacanta Israa'iil ay ku jireen ama ciidanka Israa'iil ay gacanta ku hayeen. Wuxuu yidhi: "Waxay naga joojiyeen daawooyinkii aan wadnay, waxayna biyo nooga ogolaadeen 32 saac. Waxay biyo ahaan inaan biyo cabno noo ogolaadeen 32 saac markayna hayeen. Markii ay gacanta nagu hayeen, cunto aad u yar ayaa nala siiyey," buu dhahay. 2 saac oo kastana marka aan seexanno, eeyo iyo qoryo sniperska ah ayaa nalagu soo kicin jiray si aanan u seexanin. Bal qiyaas marka, annaga oo wadano baasabooro wadamo shisheeye ama dowlado awood leh iyo qaar baasabooro diblomaasiyiin leh ayaa sidaa noola dhaqmeeyey. Maxaad ka filan kartaa dadka Falastiiniyiinta in ay la kulmeen? Wuxuu leeyahay ninkaa, markii nala qabtay 32 sac kadib ayaa biyo noogu horreysay. Markay Israa'iilna qabteen, annagana wax kale ma wadan, buu dhahay, daawo iyo raashin unbaa u wadnay reer Falastiin, hub ma wadan, dad dagaalama ma ahayn. 2 saac kastana ma seexan kartid. Imagine 2 saac markaa indhaha isgeli maagto, haddii ay iyo rag qoryo wata ay kusoo galaan oo lagu argagixiyo, hurdada lagaa kiciyo. Waa sida uu leeyahay ninkan reer Turkiga ah. Waxaasoo dhan marka waxaa laga fahmayaa xaaladda ay ku sugan yihiin dadka reer Falastiin iyo dadka reer Qaza. Haddii dad xildhibaanaha ku jiray oo reer Turki ah, waxaa ku jiray senataro, waxaa ku jira dad magac loo caana, haddii dadkan sidaa loola dhaqmaayay, dadka caadiga ah maxaa laga filan karaa ayuu isweydiinayaa. Walaalaha qiimiga low, qaybaha markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo cajiiba oo kale ah. India ayaa waxa ay qaabilaysaa wasiirka arrimaha dibadda Taalibaan ee dalka Afghanistan. Maxay ka rabtaa? Maxay tahay ujeedada? Macno weyn halkan ku jiro ayaan sharxi doonaa oo darsiga ku jira ayaanu dul istaagi doonaa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa jawaabtii Xamaas ku aadanayd qorshaha Trump ku sheegay inay ahayd mid wax dhisaysa oo muhiim ah, gaarsiin kartana nabad waarta Bariga Dhexe. Waxaa hadda la gudboon kadib jawaabta Xamaas waa inay Israa'iil deg deg u joojiso dhammaan weerarada ay ku wado marinka Gaza. Erdogan waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump looga baahan yahay in uu cadaadis saaraa hadda Netanyahu iyo kooxdiisa, waa sida uu yidhi Erdogane, sida uu cadaadis u saarayay Xamaas iyo kooxaha ka dagaalamaya Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza. Waa yahay, walaalaha qiimiga lahow, qodobkaa markaynu meesha ku dhaafno iyo hadalkaas Erdogan ka soo yeeray, bal dhanka Ruushka aynu fiirino. Ruushka wuxuu qaaday tallaabo dharbaaxa diblomaasiyad ku noqonaysa Indiya, wuxuuna go'aansaday inuu Bakistan ka iibiyo matoorada diyaaradaha dagaalka ee RD 93 MA oo leh awood badan oo casri ah. Indiya ayaa muddo dadaal ugu jirtay inuusan Ruushka ka iibinin matoorada cadowgeeda Bakistan, sabab la xiriirta waxay Bakistan matooradan ku xiraysaa diyaaradaha ay wadajir u soo saaraan Bakistan iyo Shiinaha ee loo yaqaano JF 17 Block ama JF 17 Block, oo helaya awood ka sarreysa diyaaradaha Indiya haysato ee Rafale iyo Su 30 MK. Iibinta matooradan Bakistan laga iibiyey waxay u noqonaysaa horumar weyn oo dalka Bakistan uu dhanka diyaaradaha kasii gaarayo. Waayo, walaalaha qiimiga low, qaybta ugu dambaysa barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa qodob yaab leh. Indiya waxay casuuntay wasiirka arrimaha dibadda Afghanistan, gaar ahaan Taalibaan, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Amiir Khan Mutaki oo ay ku casuuntay dalkeeda bisha soo socota, kadib markii uu dhammaado shirka Ruushka ka dhacaya 7da Oktoobar, shir madaxeedka. Markaas kadib Taalibaan wasiirkeeda arrimaha dibadda si rasmi ah ayuu Indiya u booqan doonaa, waxaana la filayaa xilligaasi Indiya inay u aqoonsato Taalibaan dowlad Sida Ruushka ay u aqoonsatay Taalibaan inay tahay dowladda saxda Afghanistan. Tani waxay Indiya ku xumaynaysaa dalka Maraykanka oo hadda Narendra Modi uu kala dhexeeyo xifaaltan siyaasadeed iyo colaad diblomaasiyadeed, iyadoo Indiya ay ku qasbanaatay in Shiinaha xiriirkii ay la lahayd kor ay u qaado. Haddaba Indiya maxay ka rabtaa Taalibaan? Ma intaasoo keliya? Maya. Khubarada waxay leeyihiin sidoo kale Indiya waxay ku kululaynaysaa ama ay kaga caraysanaysaa xiriirkan cusub ay Taalibaan la samaysanayso Bakistan. Bakistan iyo Taalibaan hadda waxaa ka dhexaysa xurguf xooggan oo dhanka xuduudda ah. Indiya iyo Bakistanna waxaa ka dhexeeya xurguf ama isku dhac dhanka xuduudda ah, oo Indiya iyo Pakistan cadow bay isku yihiin. Bakistanna waxay dagaal kulul ku haysaa Taalibaan, iyadoo dad badan oo reer Afghanistan ah hore u tarxiishay. Marka waxay rabtaa inay ka faa'iidaysto Indiya colaada ka dhaxaysa Taalibaan iyo Pakistan. Sidaa darteed waxay rabtaa inay Bakistan kor u qaado nidaam ahaan, dowlad ahaan, awood ahaan, si halkaasi ciriiri ay uga abuurto Bakistan. Dhanka kale, Indiya waxay horey saaxiib u lahayd haweeneydii haysan jirtay dalkan hadda la afgembiyey ee laga eriyey Bangaladesh, haweeneydii laga eriyey ee la oran jiray Sheekh Xasini, taas oo India la sheegay inay ku adeegan jireen Narendra Modi iyo kooxdiisa. Hadda ugu dambeyn dowladda ka jirto Bangaladesh waxay xiriir fiican la leedahay Bakistan. Sidaa darteed waxay rabtaa India inay ka faa'iidaysto Bakistan. Waayo, walaalaha iyo saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkii fiidnimo oo caawa kala socoteen Kow Somali Media intaa ayaynu kusoo xiranaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.